Etoobiya, maleeshiyaad maxalli ah ayaa ka adkaaday militarigii awoodda badnaa ee dalka Etoobiya. Tan iyo markii dagaalka Tigreega uu ka bilowday dalka Etoobiya, waxaa sii xoogaysanaya eedeymaha dowladda Etoobiya loogu jeedinayo inay garab militari ka helayso dalal kale. Hadda waxaa xigtay in qaar ka mid ah ismaamul goboleedyada dalka Etoobiya, oo uu ku jiro ismaamulka Soomaalida, ay ciidamo u diraan gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Warbaahinta caalamka ayaa muddooyinkan hadal haysay sida ay maleeshiyaad maxalli ah ugu babacdhigeen militarigii awoodda badnaa ee dalka Etoobiya. Wargeyska New York Times ayaa maqaal uu qoray ku sharaxay in wariyaal ka tirsan shaqaalihiisa ay si dhow la socdeen qaabkii ay xoogga Tigreega ula dagaalameen militariga Etoobiya. Muddo 8 bilood ahaa ayay xoogga TPLF dagaal kharaar kula jireen militariga xukuumadda Etoobiya. Kadibna waxaa soo muuqatay in ay ka guulaysteen, sida uu maqaalka ku sheegay wargeyska New York Times. Intii uu dagaal ka socday lama heli karin adeegyada isgaarsiinta. Dhowr bilood kadibna waxaa mar qura laga war helay in maleeshiyaadka TPLF ay dib u qabsadeen qaybo ka mid ah gobolka oo ay ku jirta caasimadda maamulkaasi ee Maqale. Bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ciidamada federaalka dowladda Etoobiya xoog ku qabsadeen gobolka Tigreega, iyagoo dilay qaar ka mid ah madaxdii xisbiga TPLF. Hase yeeshee, 7 bilood ayay dhinacyada dagaal xeelado kala duwan loo adeegsaday ku jireen, ilaa markii dambe dib loo soo riixay ciidamada federaalka. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa isa soo tarayey gurmadka ay helayaan ciidamada dowladda ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Waddamo ay ka mid yihiin Eritrea iyo Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ciidan geeyeen Tigreyga si ay uga barbar dagaalamaan militariga Etoobiya ee wajahaya xoogga Tigreega ama TPLF, inkastoo labada dowladood ay beeniyeen arrimahaasi. Eritrea oo xuduud la wadaagta Tigreyga ayaa marar badan gaashaanka u daruurtay inay ciidamo ka joogaan Etoobiya, inkastoo markii dambe ay sheegtay in halkaasi laga saaray. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay soo gaareen warar sheegaya in ciidamo Soomaali ah lagu arkay magaalada qadiimiga ah ee Aksum ee gobolka Tigreega, iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bishii Janaayo ee sanadkan beenisay in ciidamo Soomaali ah oo tababar u jooga Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreega. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cusmaan Abukar Dubbe, oo xilligaasi BBC da la hadlay ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliya oo ka dagaalamay gobolka Tigreega. Ma jiraan ciidan Soomaaliyeed oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dagaalamay waqooyiga Etoobiya iyo gobolka Tigreega. Sabab ay u dhacdana ma jirta, cid naga codsatayna ma jirta, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaa qayladhaan badan laga muujiyey xasaradda bani-aadamnimo ee ka dhalatay colaadda gobolka Tigreega. Etoobiya ayaa lagu yaqaanaa inay ahayd mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan qaaradda Afrika, ciidankeeduna ay ahaayeen kuwo cudud weyn leh. Qiimayntii awoodda dalalka caalamka ee uu sanadkan sameeyey wargeyska Forbes oo ka faallooda arrimaha militariga ayay Etoobiya kaalinta toddobaad uga jirtay qaaradda Afrika, halka guud ahaan caalamka oo ah 140 ay uga jirtay kaalinta 66aad. Etoobiya waxa ay ka mid tahay wadamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika, marka laga soo tago wadamada kaalmaha ka horeeya ku jira ee Afrika oo kale ah: 1 Masar, 2 Algeria, 3 South Africa, 4 Nigeria, 5 Morocco iyo weliba 6 Angola. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Etoobiya qiyaas ahaan waa 108,386,391 ruux. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 41,143,474 ruux, oo u dhigma 38.0% oo ka mid ah shacabka guud ee Etoobiya. 25,508,954 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-dooda soo gaadho heer ay ciidanka ku biiri karaan waa 1,989,698 qof. Tirada ciidanka militariga Etoobiya ee hadda shaqeeya.
Waa qiyaastii 162,000 oo askari, sida ku xusan ama lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jirta ciidan kayd u ahaa militariga Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka Itoobiya waa 86. Itoobiya waxa ay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka ah, 9 saanada kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca ah, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliye ah. Itoobiya ma laha diyaarado loogu talagalay howlgallada khaaska ah. Awoodda ciidamada dhulka ee Itoobiya: 400 oo taangi, 114 gawaadhida gaashaamanaha, 67 madaafiicda iskood isku haga aha, 650 madaafiicda la jiida aha, 183 qalabka lagu rido gantaalada aha. Awoodda ciidamada badda ee Itoobiya. Itoobiya ma laha awood dhinaca ciidanka badda ah, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Itoobiya aysan lahayn ciidan kuwa badda ahaa iyo maraakiibtoona. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Itoobiya. Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Itoobiya waa 350 bilyan oo dollar. Deynta dibadda ee Itoobiya lagu leeyahay waa 26 bilyan iyo 50 milyan.